Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada mar walba, janaalkeenan waa gacmo furan, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Saki Midnimo. Mar walba waxaan iga codsanaynaa inaad nagu soo biirtiin. Fadlan, waa noo muhiim dhiirigelintiina, kusoo biiritaankiina waa noo muhiim. Idinka ayaan wax nagu nahnay. Kusoo biira janaalkeena cusub, wax walba waa dhankiina, soo biira. Waxaa caawa war ka haynaa walaasheen Fahiima ayaan war ka haynaa, website-kii, sawiradii oo macluumaad cusub ayaan kasoo aruurinay. Macluumaadkaas ayaan ila wadaagi doonaa insha Allah. Fadlan nagu soo biira mar walba, mar walba, mar walba iyo waqti walba in tahay nagu soo biira ayaan in leenahay. Soo dhawaada khiyaarta, sidaan hore ugu ballanayba caawa walaasheen Fahiima arrinteeda maxay ku dambeysay? Baaritaan badan ka bacdi, wax badan oo la raadiyey ka bacdi, waxaa lasoo helay ninkii sawirada geliyey website-ka. Ninkaas muakee? Magaciisa muhiim maahan, adresskiisa muhiim maahan, meeshuu ku nool yahay muhiim maahan. Waa nin Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed, waa aabba gabdho dhalay, xaas Soomaaliyeed qabo. Gurigiisa markii sharafta gurigaaga markaad rabtid inaa ilaalisid, waa sharafta walaashaa inaa ilaalisid. Sharafta walaasha haddaa ilaalisid, waa sharafta hooyada inaa ilaalisid. Waa gabar walboo Soomaaliyeed sharafteeda inaa ilaalisid, sidee u badbaado gabdhahaaga. Maxaa yeelay gabdhahaaga, gabdhaha Soomaaliyeed ayay meel la joogaan. Aabba Soomaaliyeedaan ahay, alxamdulilah, gabdhaa Ilaahay siiyey, xaasaan qabaa. Ma jecli xaaskayga inay bulshada la dhex geeyo, gabarteeda bulshada iyadoo xun in la dhex geeyo ma jecli. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu barbaariyey, lagu soo barbaariyey diinta, iyadana waxaan rabaa inaan ku barbaariyey diinta Islaamka. See ugu barbaari karaa diinta Islaamka? Waa inay ku daysataa gabarta Soomaaliyeed oo xijaaban oo banaanka marayso. Ma ahan gabar Soomaaliyeed inaan fadeexadeeda qaadno, aan geyno meel public ah leh. Miyay ceeb ku tahay ragga Soomaaliyeed? Maadaama raggii qarin lahay aan aanay anigaaba qaadnayba, markaasaan bulsho dhex geyno, waa ceeb. Ragga Soomaaliyeed qorbaa ebel ku ceebeysnaayeen, wax badan ayuu qalad ay sameeyaan. Taas mar dambe ayaan dib uga sheekay doonaa qaladkaas muxuu yahay. Laakiin qaladkii ugu xumaay caawa ayuu miiska saaray, qaladkaasoo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed in la geeyo cooradeeda banaanka. Nafteedana ma ogolaa karto, nafta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxay qaadan karaan maa. Wa bacdeen sidee looga hortegi karaa? Waa in website-ka laga xiraa, waa in la tusaa xanuunka oo walaasheen tusay. Walaasheenna waxaan leenahay, fadlan ha ka murgin, garabkaagana hariya haween dhinacaagaan joognaa. Maxaa yeelay adiga tan kusoo gaartay berri anigayna soo gaaraysaa. Maanta dadka waa inaan moosnaa. Say uga moosi karnaa? Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Berri ma rabi gabarteeda, walaashay, gabar walba oo Soomaaliyeed inay taasoo kaleeto ku dhacdo. Absolutely waa ka xanaagsanahay, waana ka xanaagi doonaa, waana kasoo horjeedi doonaa. Gabar Soomaaliyeed ma jecli inay banaanka ceebteeda la keeno. Ceebna ma lahan gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabdho aada u sharaf badan, Ilaah baa qiimo siiyey, waa lagu ammaanaa Soomaalida, waxa lagu ammaanaa gabdhaha ka jiro, gabdha aada u wanaagsan ay qabaan. Sharaftoo gabdhaheena kii meel uga dhacayo waa inaan kasoo wada jeesanaa, gacan birana aan ku wada qabnaa, wada jir, wada jir. Gabdhaha ha noolaadaan, wiilasha wiilka ceebeynayo, aabbaha ceebeynayo. Waxaan ka hadlayaa ragga, khaasatan ninkii ragga ceebeeyey. Waxa waaye ninkii walaasheen qaaday sawiradeeda geliye website. Waxaan ku tilmaami karna ma naqaan taas, ma waalin yahay, ma fiyow yahay, Ilaah baa og. Laakiin aabba Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed qaada sawirkeeda la wadaagay meel bulshada isku aragto, sida doonta ha ahaato, amba website ha ahaato, amba waxyaalo kale ha ahaato, geeyey. Haddana jecel gabartiisa inay asturnaato, jecel xaaskiisa inay asturnaato, waxaan ku tilmaami karna ma laha. Kaasoo kaleeto ragga u ceebeynaya, Soomaalinimada u ceebeynaya, weli dhaqanka islaamnimada u ceebeynaya. Waa inaan kasoo wada horjeesanaa, aan wada qabanaa, tusnaa wuxuu yahay. Waan ka adagnahay hal qofood iyo laba qofood haddaan usoo wada jeesano. Weli ragga Soomaaliyeed dhaliishooda aaday u badantay. Weli ma aragteen rag cabanaya gabdhaha ka cabanaya? Maya. Qaar badan oo rag ah ayaa gabdhaha xaquuqdooda ku tunta. War walaashaa Xaquuqda lagu tunto ma rabtaa? Absolute waa may. Nin walaashiis jecel ma jirto xaquuqda lagu tunto. Ma jeceshahay hooyada xaquuqdeeda inuu qof bini-aadana ku xadgudbo? Ma jeclid. Xaaskaaga, aniga gabdhaha la dhasheen, gabdhaan dhalay, ma rabi gabadhahayga markay guriga imaadaan, nin ii imaado, saaxiibadayaa badan, markay imaadaan xijaabay soo qaataan. Xijaabka in laga siibo ma jeclahay? Maya, ma jecli. Maxaa yeelay waxa waaye asturaadda waa inaan baraa, diinta Islaamka aan baraa, dhaqanka suban aan baraa. Waa igu waajib laiga rabo aakhiro bari lay weydiinayo: maxaa bartay gabartaada? Waxaasa wanaagsan aan baray. Ninkii laga rabo gabartiisa inuu akhlaaqdaas iyo wanaaggaas baro, duceebteeda banaanka soo bixinayo tu kale oo walaashiisa oo Soomaaliya. Soomaaliya dhan waa dad walaalaa, waa dad islaame, islaamnimada waa lagu walaalaa, lagu wada yahay. Gabarta aa berri soo bixisay ceebteeda maxaa malay kartaa? Ilaahay xaqa waa soo gudaya, deg deg kugu soo gudaya, gurigaagu soo galaya, xaq asigoo socdo soo galaya. Ani haddaan shibka dhaho, asigoo socdo xaqiga soo galaya. Waa inaan sheegaa inaad dulmo dadka dulmisay, dulmalo waa tahay, daalimaa tahay. Waxaana ku dhahayaa, waana lagu wada dhahayaa, waana laiskaa qabanayaa. Ma ahan Fahiima kaligeed waxaa dulmisay, Fahiima kaligeed maaha, ummadda Soomaaliyeedaa dulmisay, ummadda Soomaaliyeedaa u gaftay, gabdhaha Soomaaliyeedaa u gaftay. Waar caawa korkeyga meel laga sara dhig male. Wadanka aan nooshahay waa Yurub, waa Belgium.